Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ahaayeen kuwo si weyn loogu burburiyey fariisimaha ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Duqeyntan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay si gaar ah uga dhacday deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday goobaha ay kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Duqeyntan ayaa ahayd mid si gaar ah uga dhacday duleedka Towfiiq oo ah meel u dhow deegaanka Masaajid Cali Gaduud, iyadoo dhawaqa madaafiicda dhacaysa laga maqlaya hareeraha deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeyntan lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo laga war helay in maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi isku aruursanayeen, walow aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee duqeyntan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sida ay tibaaxayaan warar kala duwan oo aynu helayno ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheegaya in deegaanka Geelgub iyo Juxaay ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka kala yimiday gobolka Mudug, Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan wada gulufkii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.